Adiguna niyahow Daahir, waxaan kuu sheegayaa Al-Shabaab baa tiri baa meeshaa joogta iyo argagixiso. Taasna waa kaaga jawaabaya, qodobkaasna waa kaaga jawaabaya. Argagixiso horta koonfur bay joogtaa. Ninkii ugu horreeye waxa weeye ahaa abaanduulahana nin Isaaqu ahaa, waxa weeye ninkii xukumayey oo hogaamiyahoodiina Axmed Gadun ahaa, nin Isaaqu ahaa. Horta ninkii argagixisada koonfur keenay inaad maanta soo taageertid oo qabiil ku soo taageertid oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro, oo aad aniga iga soo horjeesatid oo calankii Soomaaliya u dagaalamayo, faras wata oo dhulkaygii jooga oo le Allahu akbar oo le yaan Soomaaliya la kala jarin, horta inaad ninkaas soo taageertid waa kuu damiir xumo, oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro oo qabiil aad ku soo taageertid nimanka dabacayuunka.
Big Show ka dhamaaw dee inaad waa meelaha dhaqanka bedeliina.
Horta niyo damiir xumay kuu tahay Daahirow, taasi horta damiir xumay kuu tahay. Qalbiyanna anigu waan ogahay inaad aniga ila jirtide social media iyo dacaayadan iyo waxaas marka laga yimaado, anigu waan ogahay adoo Daahir Cabdulla Cali Sow ah inaad aniga caloosha igala jirtid iyo qalbiyan iyo niyad ahaan inaad calanka Soomaaliya dadka u dhimanaya ee u shahiidaya ee diyaar u ah inay ku dhammaadaan oo ciiddoodii ku dagaalamayo lagu soo hujuumay, horta niyad ahaan waad i taageersantahay, waan ogahay. Afka waxaad ka tirina uurka kaagama jiraana waa ogahay.
Hadda Big Show kasoo dhamaaw dee inaad.
Waa soo gabagabeynayaa niyahow. Marka aniga idoor cidiyaanna soo dhexgelin, waanu ishurannahay.
Iyo baryo.
Ka abtiga loo yahay baanan daynayn, ka adeerka loo yahay baanan daynayn. Calooshaa la iska dooxayaa, waxaan dhaafayana ma jirto. Xasuuq labaad baan samaynaya, xasuuqii awoogay Maxamed Siyaad Barre kii koowaad buu Hargeysa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi ballan baan ugu qaaday
Waaya Bilshowow, Bilshowow,
Haye,
diyaarad labaad inaan
raggaan siinayaa.
waa dhamaatay Big Show,
Bilshow, jooji markaa
Burco saaro,
hadda ka dhamaaw dee.
halka rag.
Burco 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 inaan
Bilshow, jooji, raggaan siinayaa.
Big Show nasiib,
diyaarad labaad
Jooji.
bal Big Show nasiib.
saaro oo xasuuq labaad aan sameeyo
Bilshow, raggaan siinayaa, jooji.
Hadda Big Show
oo Burco ay diyaarad saartaan
Horta hal su'aal, hal arrin kaa
laguma
oo ay
jawaabaya.
nafisay inaad wax yar noo kaadi dee.
lafo cusub 2023 qaataan baa inoo ballana. Daahiro, hadalkana waa kaaga baxa, waa ku salaamaya.
Daahir waa salaamay.
Ni hal mar su'aalaan rabaa inaan si aan ku siistaan ka hormar baraad, waxay su'aalaan rabaa inaan wax baan rabaa inaan ogaadee.
Bilshowow, raggaan siinayaa sog. Waaya, raggaan siinaya sog. Hal arrin u jawaabaya, hal arrin u jawaabaya. You waxaad tidhi waxaan ogahay inaan niyadda igala jirto. Xitaa gabar meeshaas ahoo aad u cabta shiishada iyo gaaska waxay igu tiri inaad jeceshahay, qalbigaad iga jeceshahay, aad baan ogahay. Anoo Sahar Sharaf qaba iyo igu tiri aad baan ogahay mid gaaska cabtaa. Waxay igu tiri aad iyo aad baan ogahay inaad aad ii jeceshahay. Marka anigoo gabadha Sahre Cabdi Maxamuud qabo ayay mid igu tiri aad baad ii jeceshahay. Waa la yaaba caqliyadeeda. Niyow, anigu kuma jecli, waxna kalaba kaa dhexeeyaan, kumana taageersani, mana aaminsan Soomaalinimada aad sheegayso inay wax ka jiraan, mana aaminsanin inaad tahay qof xasilan. Halkaasaad waxaad ka leedahay tollaaye tollaaye yaa daarooda danibaaya hagrada yaa daarooda. Shabaab baad wataa, Jaamacu tiyo Cabdimadow baad wataa. Waxay leedahay waa inaad taageerto. San ku taageersan maxaa been u sheegi? Anugu qabiil baan, hadaa qabiil tahay, anugu wacal baan ah, kuma taageersaniye. Yuu boos baa siiyey hadalka ha qaato kow.
Wani aad u mahadsan tahay, asxaabta kalena waa salaamaya, raalli ahaada, waa idinka markin waa idinka hormaray. News meesha waxa ay tahay Cabdimadoobahan mausan ahayn ninkii staafkiisa qaaska ahaa Xaashi Cirow, mase waa mid kale? Taas daarbal iga jawaab bal.
Asaga wey, isaga wey.
New allora hadday saas tahay marka baasha waxaa waa ii sheegay nimankan ma arkino ii sheegay reer Sool Sanaag, waxa waaye wax badan baa ma arkino iskaga qaldan. Dad noocaas oo kale ah inay meesha kusoo xereystaan qalad waa, sababtoo hadda waxaa waaye already beesha caalamkana indhaha ilgooni kusoo fiirinaysa. Ninkaas waa nin la yaqaan, waa caan candhalo, waa staafkii Xaashi Ceerow uu ahay, wuxuu joogay qabuurihii Barakaad, ninkii burburiye waa la yaqaanaa, reer Muqdisho dhan waa ka saa.
Hadda lagu xilaya Hargeysa waa xilli daahir yaalka ahayd. Jaamac Cutiyaa ka daran oo Cigaal naaleeye ah oo nin Axmed Garaada ayaa ka sii daran. Labada nin wey, labada nin oo dagaalamaya. Aniga sawirkiisa soo saara hadda halkan ninkii aan aqiinay.
Dee niyo aniga laba nin waxa weye ha igula hadlina. Anigu madaaro maadaa kuu jawaaba?
Codkaaga lama maqlo Daahirow, si fiican lagu maqlo.
Maya, ma Yubos baan u jawaabaa mise Daahir baan ugu jawaabaa?
Maya, maya, aniga waxaan rabnaa inaan fahanno war meeshaan inaysan argagixisa lug ku yeelan, mase waxaa dhehaysa reer Sool Sanaag anaga gobonimadeena xataa argagixisada waa soo wadanayna malidii, mase waxaa dhehaysa annaga waxaanana dad deegaan, aniga reer Sool Sanaag inay deegaankooda difaacdaan oo aan la qasbin oo aan madaafiic lagu garaacin. Aniga taas waxa waa ii sheeg waa ku taageersanaya inay dhulkooda iyo gobonimadooda Daahir uga soo horjeedaa. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobonimo doona, waa dad rabaan inay ma arkin oo ii sheega deegaankoodii ay xurnimo ugu noolaadaan, cid in la jigabajiboona.
Kasoo taas qaladaa ku gasho, wax gool doonalna meesha kama jiraan, ma garat? Marka
Laakiin waxa hal mar aan dhamaysto, suga aan dhamaysto, waa ku siinayaa. Laakiin midda aan diidana waxay tahay war nin argagixiso ah caalamiya Oo ma arkino ii sheegay ninkii ugu halista badnaa Geeska Afrika staff u ahaa jiray inaad dhahdiin ninkaas baa anagana hogaaminayo. Dee meeshii waxbaa kasoo jiijiilay, meeshii waxaa waa argagixisi iyo ma arkino ii sheeg shabaabkii koonfurta laga soo diray in ma arkino ii sheeg agtiina aad soo arursatiin. Taas wax socaha maahan. Somaliland wax mar dhowna waxaa arki doontiin Laascaano oo gaari qarax iyo balaaya dhan lasoo gelgeliyay arki doontiin. Marka arrintaas hadday jirto, waxaan rabaa Big Show inaan weydiiyo, war ninkaan aad leedahay waa taliyahayni, soo ninkaas maahan oo staffku ahaa jira Xaashi Ciirow? Maxaa qaldan?
Waan ku salaamay Daahirow. Marka hore waxaan rabaa laba ere inaan meeshan ka dhiibto, ma garato, oo fikirkeyga anigana igu gooniya, ma garato. Marka horta niyo waxaan la yaabay 2023-ka ayadoo lagu jiro in maanta qabiil loogu waa waree war soo baxaa war aan ku riyacan raashiqa. Horta raggan waxaan u sheegayaa Dhulbahante ee calanka Soomaaliya ay sheegayaan waa calanka Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ka ah ay ku ceenayaan, ma garat, oo yarkooda iyo weynkoodaba ay aaminsan yihiin qabiil, ma garad. Marka annaka calankan waa dadan ku dilaynaa oo dada Somaliland laan kula duulaynaa shalaa Siyaad Bar oo yacni uu dadkaas uu ku laayay, ma garad. Maantana ani maba qaadan karaba, shakhsiyadeeda ma qaadan karaba maanta reesha Isxaaq inaan inta anakoo Hawiye inta dabagalno calamadooda aan calanka gees inta ka qaadana aan dadkaas aan ku duulno. Micnaha maanta anaku u jeedno wax meesha ka socda, argaxisadii isha indhaha caalamka laga sii jeedinayo lagu jeedinayo ee meel leeyahay Sool. Dee ani waa garawaya aqliga saliimkan wuxuu sheegaya. Marka reesha Isxaaq waxaa kusoo duulay waa niman argagixisaa, in ay iska celiyaan ayaka waajib saaran waa, ma garad. Anakana inaan qaluubta kala jirno oo dhaano war reesha Isxaaq oo shalay dadka anaka Muqdisho nagu baabi'iyey oo meel walba nagu baabi'iyey ayaa idinkana maanta dhinaciina soo aaday doonaya inaynay laayaan, idinkana iska celiya dadkan oorkacsiga wada calanka Soomaaliya Hawiyaha uu usoo qaatay oo qaarkood ay daba socdaan oon aan arkayno. Yani anu waxaan dhihi lahay in anaku maalin walba nalaleynayo aan ka hadalno Sool waaba qaladba. Anaka dhulkeena xoreyna ka socoto, argagixisaan iska celinaynaa raggaas argagixisadaas. Anaka Sool yaa nugula jeedinay dhulkeena oo maanta oo xoreynta ay ka socoto oo argagixisada aan iska saarayno. Yacni anaka ragga inaan iska meel iska saarna raggaasaa noogala baahan yahay. Anaka reer Isxaaq waa dad dhulkooda dhistay, waa dad hore maray, waa dowlad madax bannaan. Inaan maanta aan anaka calan aan dabagalno waa laga fiican yahay, ma garad. Marka waa soo gunaanada, shaqana waa sii gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa Hawiyaha aan arkay dhulkeena xoreynaa ka socoto, indheheena yaa lagu jeedinin meel soo la yiraahdo oo Farmaajo oo ka dambeeya barnaamij oo Farmaajo ka dambeeya. Dadkan aaminsan maanta inuu Farmaajo madaxweynaha u yahay, qabiilka wato damiirka intuu niigaada Xasan Sheekhna la ceenayo laleeyahay waa tuug oo maanta madaxweyne ah, maanta laleeyahay Farmaajona noo kaalay laleeyahay oo Turkiga shawaarma ku cunayo. Dadka daba socdo Hawiyaha oo ayaga ficilkaasba aan gelaynin ayaan la yaaba, ma garad. Marka waan isii salaamayaa. Ani waxaan leeyahay Somaliland iska xoreeya, cadow ayaan igu soo socdo dadkii soo jabay.
Waayahay, waa dhextaalkayga isaga bax, Dhextaalkayga wey isaga bax, dhextaalkayga wey isaga bax inta dadka aan siin.
Waa dhammaan.
Waxa weeye
Aanu jawaaba dee, Xasan Sheikh buu ka hadlay ninkan.
horta calanka isagoo ninkaa sheegay.
Xasan Sheikh buu ka hadlay, aanu jawaabo.
Dhegeyso. Maya, suga ku sida hal mar aad ka jawaabaysaa, hal mar adiga dada saf ku jire. Waxa weeye horta siduu ninkaa sheegay, calankaasi Isaaq waa lagu dilay, waxaa ku dilay Siyaad Baraa ku dilay oo Daarood ahaa. Diyaaradihii ciidanka qaranka, taangiyadii qaranka oo calankaa wata ayaa Isaaq dhameeyey. Mar dambe horta dhici mayso in Daarood ay ku duulaan Isaaq dambe ay dilaan, horta dhici mayso. Kow, haddase wixiiba waxaa dheer wax la yidhaahdo argagixiso Cabdimadoobe iyo Jaamac Cortiye iyo kooxihii Al-Shabaab saraakiishoodii oo ka dhex dagaalamaya ciidanka Dhulbahantaha, maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya isku qaranaya ayaa meesha yaalla. Taana hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo Somaliland bay u taallaa oo go'aan ka qaadanaya. Beri aan jawaab sili doontaa. Wataa waxaa meesha soo haray Yubos iyo dhalinyarada Hawiyaha waxay aaminsan yihiin in Dhulbahantuhu dhulka ay sheeganayaan leeyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Hawiyaha ah, Dhulbahantaha ma laha dhulka ay sheegeen, dhulka dhul Samaalo weeye. Gobolka Laasanaag waxaa weeye degmada laada Ceel Afweyn Isaaqaa iskale, Garcada degmada laada Isaaq baa iskale, Ceerigaaba Isaaq baa iskale.
Maxaa ku diiday Daaro? Maxaa qaldan? Ma dhulkayga hadda le Ir Samaala iskale?
Dhegeyso, dhegeyso, Xiis iyo Mayr Irir Samaala iskale, Isaaqa iskale. Ee marka laga soo hadlo Soolka la sheegaya, Isaaqa Habar Jeclada iyo Faqashiniga degan yaa ciidan ka badan. Nimankaan haddii la isku daro xitaa hal gobol kuma laha meesha, hal gobol intooda haddii la isku daro waxay ka degaan gobolka Leersanaag oo Rabogeesha tuulo Barwaaqo. Haddana ninkaa Naali Axmed baa sheeganaya oo leh hal degmana ma sheegi kariyo. Saddexna waxaa iskale Warsangeli oo Laasqoray iyo Baray Dhahar, Warsangeli baa iskale.
Markii dhulka aad sheegaysiin ay nabadaysanayaan, anigu waan fahmi waayo.
Muusan ahayn ninka aniga maanta iga dagaalamaya, xabadda aniga ila ridaya, ila dhimanaya, muusan ahayn. Fiqishinigaad ka hadlaysid waxay.
War iminka markaa hadlaysid maxaa tiri? Aan Dhulbahantaa lidhahdaa tiri. Isaaqaan laynayaa ma tiri.
Dee Fiqishini ma yaad mooday? Fiqishini isku deegaan baanu nahay, waa isla degnaa.
Ma faqishin maxaa ku galay?
Wiil iyo abtigii baanu isla nahay, waa isla dhimanaynaa.
Faqishin isla Habargidir maaha.
Waryaahe, wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi tallaahi, waa iska barbar dagaalamayaan wiilka Fiqishini, wiilka Fiqishini iyo
War waxaa beenta, hoy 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 hoy, ninka waalow faqashka watow. Daarood baa taa daaroodnimadaada.
Daahirow, Daahir, hal mid, hal Big Show, hal mar anaa Daahir u jawaaba, anaa u jawaaba.
wiilka Dhulbaante waa iska barbar dagaalamaya.
Daahirow, horta aan kala saarno, aan kala saarno wixii macnaha tusaale ka soo qabo nimankan.
Haye, u jawaab, u jawaab Boso. Laandheera, laandheera dhal.
Yuu Boso madaayara u jawaaba mise Big Show?
Maya, Daahir u jawaaba, Daahir u jawaab rabaa.
Wuu jawaabayaa, waa dood, waa dhexdhexaad.
Daahir, Daahirow, horta waxaa rabaa fiiri, shalay ninkii waxaa aheeday oo ma arkino Khaatumo State, ninkii keliya ee u ololey jira baraha bulshada adigu ahay, cid kale oo u ololey jirta ma laha. Nimankan way isu soo dhiibeen, waxay dhaheen war annaga madaxweyneheenni waa Xasan Shiikh, kaarayaal baa nagula garaacayaa, waana la jajuubayaa, aayatiinkeyna ayaan ka tashanaynaa. Qofka hadduu ku dhaho deegaankeyga, anigu war fiiri, deegaankan deganahay iska dhaaf dowladda dhexe, hadday dadkayga aysan rabin dee ima qasbi karto. Somaliland marka hadday kaarayaal soo qaadatay, ee baabayaal soo qaadatay, ee dadkan weerar ku soo qaaday, arrintaas waxaan dhahaynaa arrin wanaagsan maahan. Dad in la dhameeyo shalaysay iyaga u diideen ee hadda go'doon ugu jiraan ay leeyihiin annaga Soomaali weyn waan markin waa ka baxnay oo Somaliland baan ku macnaha nala dhahaa oo dowlad madax bannaan baan naqanaynaa. Waxay diideen soo maaha in kaaro lagu weeraray oo diyaarada loo kacsaday. Dee dadkaana dad waxaa weeyaan oo dee maalin walba haldoorkooda la dilaayay, kaceen, xanuun badan oo dareemayaan, rabaan inay ma arkino aayatiinkooda ka tashtaan. Ha loo dhaafo aayatiinkooda, wixii u fiicanna hala dhegeysto. Laakiin haddaan dhehayno macnaha ii sheega ma hadli kartiin hadda waa ku haysana argagixisadoo kale aan ka qabano.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaa kaa qaldan. Yubos, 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 Yubos,
Okay, hal mar dhamaysto.
Yubos, aadan yaa
Qodob waa jira, qodob waa jira Daahir, Daahir, qodobaa jiro.
Ha dhamaystate ninku hadalka. Ha qofka kale cunaha qabane. Yuu booska ku soco.
Nimanka argagixisada ah ee koonfurta ka cararay ee Laascaana taga waa la yaqaanaa. Nimankan in lagala hadlo la dhaho warniyo meeshiina waxay noqon kartaa sideeda dhanba argagixisadana meel laysku dagaalo ayay tagtaa. Sideeda dhanba argagixisadu meeshii dhib ka taagan yahay ayay tagtaa, ay markina ku orkacsataa. Ma aan dhahno marka waaye nimankan, ma waxaan dhahaynaa marka nimankan Dhulmaante inta qabyaaladda xag iska dhigno, Daarood ahaan iyo xifaaltankan gooni aan meel iska dhigno, nimankan Somaliland inay kaarayaal ku garaacdo oo madaafiic ku garaacdo oo Laascaano maanta lagu kala guuro, Somaliland ma ku saxanta Daahir? Mana ku taageeraysaa? Iiga jawaab.
War bal horta wax yar aan idhaahdo, Daahir, oo raallina iga ahow. Ninkaana aan fahansiiyo iyo dhalinyaro kale oo fara badanba waxaa laga yaabaa inay ayna xog badan oo saasa dee haynin. War horta waad islaamaya marka hore, marlabaadkana horta meesha Dhulbaanta inuu tashado cid u diidanayd shalayba waa arkayseen ma jirin. Somaliland waxayba tidhi xitaa ciidamadow bal ugu soo baneeya dadka shacbiga ah ee le waanu tashanaynaa taladooda. Balse magaalada xilligaa Somaliland kastamyadeeda iyo laamiyada soo gala afarta jiho ayuunbay ciidamadeeda ku sugnaayeen. Gudaha oo dhanna waxaa loo ogolaaday inay calamo Soomaaliya la soo galaan, waxaa loo ogolaaday inay waxay doonaan ka samaystaan, waxaa loo ogolaaday inay calankay doonaan ku buufistaan. Waa ogeydeen wax walba. Marka taa laga tago, waxay Somaliland ka war heshay in dagaalka uu Garaad Jaamac ku baaqay ragga hoggaaminaya ay yihiin raggii koonfurta Soomaaliya ka soo baxsaday ee shabaabka ahaa, oo Cabdimadoobe uu number one ka yahay, oo ninka videoga ku soo duubayey xalayto taalada iyagu shahaadada ugu magac dareen. Haddii Yubosow iyo dhalinyarada kale Hawiye meesha ku jirto aad leedihiin raggii aanu macawisley u samaysanay ee beel ahaana isaga celinay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykankuna ay nala duqeynayeen ayaanu maanta garab siinaynaa, waa qaacido qaldan ee taa ka daaya. Waa ta labaad, haddaa maqasheen Somaliland waxay duqaysay meelo, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Sawirada la adeegsanayay ee dhakhtarka maxaa leedahay Laascaanood lagu sheegay waxay ahaayeen meelo Yaman. Markaad Google wax kasta aad maanta Google ku baadho, isagaa kuu sheegaya xaqiiqda. Meelo Yaman iyo Ukraine kala ah inta sawiradoodii la soo qaaday baa waxaa la yidhi qofkii weliba caddaanka ahaa ee la arkayeyna inta wejiga un loo qariyey ayaa waxaa la yidhi wata markiiba wata xaqiiqooyinka laga daba keenay. Ta labaad saddexaad ee soo hadhay baa waxay tahay maanta maxaa keenay Somaliland inay haddaba maxaa leedahay howlgallo Meesha gudaheeda ay ka fuliso. Waxaa keenay wax kale maaha, markii la ogaaday lana xaqiijiyey shacbigii inay 90% barakaceen oo intoodii badnayd weliba ayna magaaladan iyo agagaarkeeda toonna joogin, dadka ku soo hadhayna ay yihiin dadkii hubaysnaa ee gaboodka u noqday nimanka argagixisada ah ee la soo eryaday, in meesha aan argagixisada lagu fasixin ayaa keentay inay Somaliland howlgallo weliba aan ahayn dagaal toosa, waayo iyaga laftigoodu dagaal toosa ma qaadayaan. Marba guri bay tegayaan, dhakadiisay fuulayaan, kaarabiin bay ka ridridayaan, way ka cararayaan, haddana mid kale tegayaan. Waa sidii Al-Shabaabtu ay markay jabtay ku tala gashay ee tidhi dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayaanu samaynaynaa. Sidaas ayay horta tala ahaan iyo bahal ahaanba keentay in ciidamada Somaliland ay magaalada gudaha u galaan, howlgalla ka soo sameeyaan, intaa howlgalka uu socdana ay gudaha magaalada ku jiraan, hadhow tolana ay goobahooda caadiga ah waxa weeye fadhiistaan. Markaa ilmaada reyaal, ma jiro dagaal reer lagu wadaa meeshan, ma jiro.
Okay, Ciise, su'aala marka meeshaas kaa weydiinaa marka.
Dhulbaante aan ku dhameeyo, aan kuu dhameeyo, waad weydiin kartaa.
Aan su'aal kaa weydiiye marka intaa adag watee. Waa nagu dheeraat wax yare si aanu baasha ay dadku dhanna noo fahmaan, dad badanna maarkina waan daawanayaan, ma rabna barnaamijka inuu caajis naga noqdo.
Sida
Laascaano dadka deg waa la yaqaanaa, wada dhaqamadoodii way shireen, waxayna ku dhawaaqeen inay iyaga aytinkooda ay ka
Noo sheeg dadka degan Laascaano. Haddii la yaqaan noo sheeg, noo sheeg yaa degan Laascaano.
may Laascaano dee waxaa dhulmaanta loo yaqaanaa dee, iyo maarkina ishaga faqashini iyo maxaa la ishaga in yaroo isaaqa, maxaa qaldan? Laakiin majority-gan fiirinayna, majority-gan fiirinayna, majority-gan fiirin.
Marka see u siisay marka Dhulbaante? See magaalo see magaalo uga dhigtay?
Marka majority-ga la fiiriya mar walba.
Ayo soco.
Okay. Haddii marka oda dhaqameedyadoodii ay meeshii ku wada shireen oo ay dhaheen war annaga reer Somaliland ciidamada hanaga dul qaado, annaga ayaa aayatiinkeen iyo rabitaankeen ee waxaan rabno aan ka hadlayno oo ka tashanayna, hadday dhahday, maxay xabad u bilowdeen?
inaad arag weli waxbaa iskaga ka qaldan. Eg, xabadda ayaa bilaabay baa horta meesha taalla. Xabadda waxaa bilaabay kuwa aad leedahay maxaad xabadda ugu bilowdeen baa xabadda bilaabay.
Ayagaa bilaabeen.
Ciidamadii magaaladaba uga soo baxay ee Gooja Cadda iyo saldhigyada ay maxaa leedahay ku leeyihiin magaalada Laascaanood iyo xerada Birmadka iyo xerada maxaa leedahay guddoomiyaha gobolka, ciidamadii goobahaasun fadhiistay ayay intay ugu tageen, weliba iyagoo markaa bartilmaameed ka dhiganaya wasiirada jooga ee maxaa leedahay Laascaanood gudaheeda Hotel Xamdi ay ku weerareen. Halkaasaa xabadduna ay ka bilaabantay. Somaliland ciidankeeduna isdifaac ayay sameeyeen. Intii soo weerartay waxay qabqabteen wixii dhintay, dee howlgal bay sameeyeen, wixii ay sameynayeen waxweeye quseeya. Markan inaad taa ka tagno, haddaba hadalka u fiirso, taa markaynu ka tagnayno halkaa iska dhigno, war adigu maanta ninka shabaabka ah ee aad shalay la dagaalamaysay, ee aad Xaradheere ka soo eriday, ee aad Jubbooyinka ka soo eriday, ee aad garanayso, ee Maraykanku raadinayo, ee Cabdimadoobaa, sidaad maanta garab u siini liyu bosow? Dadku ma kaa garaysanayaan markaa?
Maya, horta taas waa ka hadle, taas waa ka hadle, haye.
Horta in yara sug inaadeer, wait, wait inaadeer, dee wait, dee horta inaadeer wait, bilaa caleyk. War haddii dhulbahanta in yara sug, in yara sug, haddii Dhulbahanta intuu sidiisa u shiro isaga oo aan meesha argagixisa lug ku lahayn uu odhan lahaa annagaa taa iyo taa iyo taa iyo taas go'aansanay, waa waxa ay Somalilandba ka sugaysay ee magaalada ay uga soo baxday adeeg amnigana ay dhakada sare uga maamulaysay.
Anaa jawaab muudgal, ninkan al-Shabaab ku hadal qaada, anigaa jawaabayay muudgal.
Laakiin markay odayaashii argagixisadii ku dhex jirtay ka saameyn badatay, dee inadeer waxaa la keenay in shacbiga laga xoreeyo argagixisada. Midna waan kuu sheegayaa, maalin dhaweyto odayaal maxaa leedahay ka soo jeeda Galmudug ayaa cabsi waxay u geysay intii ay Al-Shabaabta awoodda ku lahayd Xaradheere iyo meelaha, cabsi waxay u geysay inay Al-Shabaab heshiis la galaan, iyagoo markaa isle dadkiina iyo maxaabiis hadday idinka hayaan ka soo badbaadsada. Odayaashii maanta Muqdisho ku xidhxidhan yihiin, waa la xidhxidha adeeg. Haddii Soomaaliya odhan lahayd ka waran odayaasha maxaa loo xidhxidhayaa, haw soo inay sharci jebin sameeyeen oo ay garab siiyeen kuwii dalka la doonayay in laga takhaluso, soo kuma xidhna. Inaad iro mid ogow keliya, odayga dhaqanka ee maanta yidhahda Cabdimadoobaan u noqonayaa, maxaa la yidhahdayey, qabiil ku difaacayaa, waa dembiile un taagow, waayo isagoo og oo arkaya dadkii argagixisada ahaa ee la raadinayay ayuu u bareeray inuu yidhahdo reernima
Okay, iiga bax marka. Ciise, hal mar
Deniyo ninka anigaa u jawaabaya,
ku
ma anigu ila hadla dee, ma Ciise anigu ila hadla dee,
hal mar ma iga baxday. 2 minute horta iga bax, ma 2 minute iga bax. Al-Shabaab buu ninkan ka hadlay, anigaa u jawaabayay.
ma anigu ila hadla dee.
Niyo horta ninkana Al-Shabaab buu ka hadlay oo wuxuu yidhi ninka aadane abaanduulaha guud ee ciidamada SSC ee dib u xoreynta, wuxuu yidhi waa nin Al-Shabaab ka soo shaqeeyeyo, Al-Shabaab soo ahaan jiray.
Niyo Al-Shabaab horta ninkii koonfurgeeyey adeerkaaba waa Axmed Godanu ahaa. Horta taasaan kaaga jawaabaya. Ninka hadda maamulana waa kii odaygii Hebel Suufi ee Hargeysa ka cararayay wey kan hadda maamulana. Waxa weeye horta Al-Shabaab fir iyo caado iyo isir adaa u lahaayo idoora. Niyahow, tan labaadaan kaaga jawaabaya waxa weeye, waxaad tiri Daarood baa meesha marayo, BS baa marayso, waa sidanoo Puntland baa soo gashay, sida hadda Daahir ka hadlayay adiguna aad soo hadal qaatay. Niyow, meeshan qabiil kama dagaalamayo. Meesha ninka jooga Daarood Ismaaciil keliyana maaha oo nin Dhulbaantaa maaha. Daarood Ismaaciil kulama dagaalamo, nin Dhulbaantaa iyo nin Fiqishiniyaa kula dagaalamaya. Warsangelina ma joogo, waxa weeye Majeerteenna ma joogo, Dashishina ma joogo. Nin Fiqishiniyo Hawiyaa baa kula dagaalamaya. Ninka aad Urur Samaale la sheeganayso ee aad leedahay tollaayey tollaaye Daaradoo dhan baa isoo weeraray, horta ninkaasaa horta dhuunta kuu galay oo kula dagaalamaya oo ku xasuuqaya. Waa nin Fiqishiniyo Habargidir oo cayr oo la yaqaano, xabaddana ay sujuudda kaga dhacday, futada kagama dhacdo. Horta taasaan kaa leeyaho. Meesha horta qabiil kugulama dagaalamaye, niman calanka Soomaaliya u dagaalamaya oo Soomaali inaan la kala jarayn diidan oo waxa weeye Soomaalinimo u dagaalamayo, mujaahidiina oo shahiidaya horta meesha ku dagaalamaya. Ninka Fiqishinina waa nin Urur Soomaaliyaad la sheegataan. Haddii qabiil meesha waxa weeye lagu dagaalamay, ninkaa Fiqishini dee wuxuu iga dhex bixi lahaa, wuxuu hubkiisu wuxuu weeye adigu ku soo hilin lahaa oo waxa weeye ciidamo soo goostuu noqon lahaa. Ni horta meesha taasaan kaga jawaabaya. Horta meesha qabiil kulama dagaalamaye, niman calanka Soomaaliya u dagaalamaya oo mujaahidiina oo shahiidaya baa meesha horta ku dagaalamaya. Latest newsna waa ku hayaa, Daahirow. Waxa weeye safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Soomaaliyana waxay soo saartay war saxaafadeed. Waxay tiri anigu waan cambaaranaya dagaalka meesha ka socda. Waxay tiri ciidamadaas Somalilandna waa inay si deg deg uga baxaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda gobolka Sool ma oran, waxay dhaheen SSC, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamadooda waa inay si deg deg uga baxaan baa layidhi. Ingiriiskuna insha Allah berito buu hadlayaa. Okay, tan saddexaad oo aan hadda kugu dareena, Ciise, waxa weeye ciidamadaadu ma ka bixi waaye?
Hadda waxaa lahayd waa hadleen, hadda waxaa igu lahayd bibshow, hadda waxaa lahayd Ingiriiska hadla, hadda video hadlaya, aduu ma Ingiriiska u shaqaysaa?
Horta dee dhegayso. Maya, Ingiriis maya, ma dhegaysata horta. Sky News, Sky News wey. Maya, joornaalka soo saaray baa habti wuxuu ahaa Sky News buu ahaa oo Ingiriiska laga leeyahay.
Been been, waxa labada wax kama jiraan. Safaarada anaa ka warqabo alla.
Dhegaysatee. Dee ma fiideogan kuu furaa waa yahay. Horta aan dhamaystirtay hadalka. Niyo meesha Al-Shabaab ma joogo, Daahirow.
De waa been.
Niyo horta meesha Al-Shabaab ma jooge, dad ciiddoodii ku dagaalamaya oo dhulkoodii waxa weeye lagu soo duulay baa horta ku dagaalamaya oo dhulkoodii xoraysanaya wey. Dhulkaygina waa xoraystayoo Laascanood maanta anigaa ka dhex qadaynaya, xuduudahaygina waa soo xirtay. Ma dagaal labaad soo qaade, xabad labaad hadday soo dhacdo, ballan waxaa inoo ah, Ciise Riyoolow Niqniiqlow, ballan waxaa inoo ah inaan qumbuladda aan kugu soo rido ay nuclear kugu noqoto. Qumbulad BM-ka Laascanood ka soo dhaca iyo atleriga waxa weeye inuu ku dhaco Burco oo xasuuq labaad uu ka dhaco oo diyaarad saddex labaad aad saarataan sidii awoogay Maxamed Siyaad Barre aad diyaarad labaad Burco saarataan baa horta inoo ballana. Xabad dambe hadday dhinacaa ka soo dhacdo, hadalkana waa kaaga baxa.
Nin horta waxaa la yaab leh nin marna odhanaya waa la i duqeeyey iyo tacaddi baa la ii geystay, haddana kule hanjabaya oo kule waxbaan samaynaya. Horta inaad taas waa la yaab. Waxaa kaloo la yaab leh ninka kule xadkaygii baan haystaayoo maanta hadday dagaal soo qaadaan uun baan bahlaynayaa, magaaladii Laascaanoodna xaafad kaga saaran, hal xaafad ka saaran. Taasaa horta la yaab leh ee marba dhinac weliba u gurguuraya. Waxaa la yaab leh ninka argagixisadan anigu xidhxidhayey ee iga baxsanaysay aadan sunnahaad sheegaysaa, 10 sannadood buu Somaliland shaki laga shakisan yahay inuu ninkaasi argagixiso xidhiir la leeyahay uu ugu xidhnaa. Intaa waxaa laga ilaalinaya masiibadiisa adduunka, waxaa laga ilaalinayay Soomaalida, waxaa laga ilaalinayay inaanu dhulka Somalilandna wax hagardaamo ka geysan. Aakhirkii ugu dambeysana wuu baxsan. Adeeg kuwa kale aad sheegaysaana waxay ahaayeen qaar winterka ah deegaankayga oo aan soo geli karin. Adiguna argagixisadii baabad sacabka u garaacaysaa oo leedahay waa halyeeyadu aragtaa. Horta taynu ku kala duwannahay waa taa. Anigu ninkayga argagixisada ah waxaan ka aaminsanahay in la dilo, in la xidho, inuu adduunyada winterka noocaasa ka yahay. Adiguna talaabaad u dhiibanaysaa oo caawa waxaad taagan tahay maxaa argagixisadaydii maxaa leedahay reernimaan ku difaacaya. Waa ta saddexaad ee aad meesha ka sheegtay. Horta jeelka waxaa ku jira, waxaan u malaynayaa war uma haysid. Waxaa ku jira saraakiishii New Booliska hebel iyo hebel iyo hebel lahaa ee la garanayay oo intay dareyskii soo dhigteen is yidhi bal markan maxaa leedahay shacab ahaan ku matela, laakiin hubkoodiina ka cararay, Maxaa la yidhahdayey, iyagoo nool noolna la qabtay. Hogaamiyahaagii dhammaayo ciidanka ee aad ku faanaysay, ninkii afgaaba geeriyooday buu ahaa. Allah u naxariisto. Anagu qof islaama oo geeriyooday uma aragno inay guul tahay, waxaan u aragnaa inay guul darro tahay. Yarayso walaal, moodgal moodgal dee, war moodgal, war moodgal dee, intaan ku dhegaysanaya, war intaan ku dhegaysanaya moodgal, war intaan ku dhegaysanaya, war dee Daahir, waxaan
Cali Barraba wuu geeriyooday. Ninkii habar jecle adeerka ahaa ee Cali Barraba wuu geeriyooday. Dee may nin geeriyoodaa ka hadlin, may nin geeriyoodaa ka hadlin.
Xog baa la bixinayaa.
carruurta waxay baad isla qabat.
Xogta runtaana sii Ciise Suldaan, xogtana sii, xogtay ka cararayaan.
Ha ha, naga daawoynta inaade.
Maya, laakiin Ciise su'aalaan ku weydiinaa Ciise.
Horta dooda
Aad iyo aad.
Ciise, hadda suge in adeer.
dhexdhexaad ka ahow Daahiro, Daahiro, dhinac baad u janjeedhaa niyow, dooda dhexdhexaad ka ahow Daahiro.
Yaa ku yiri waa dhexdhexaad? Marka hore yaa ku yiri waa dhexdhexaad meesha? Day Big Show, yaa ku yiri waa dhexdhexaad?
Ciise, sida la ogyahay Laascaanaba gacantaa ku haysiine, maxaa dhacay? Waxaan aan arkay.
Niyahow, warniyo hadalka uga bax gabadha cayr ee waxa weeye ee reer Fiqishini, hadalka uga bax niyow.
Yarasu aan ku dhameeya inaade, aan ku dhameeya inaade, yarasu adiguna baloodka yara garaa.
Maya, nooga sheekee, nooga sheekee ninkii dhinta, nooga sheekee Dhulbaanta hoggaaminaya dagaalka.
Horta kow, maalintii koowaad ee aweerar soo qaadeen baa hogaamiyihiinii dagaalkuna ku dhintay. Haddaba dee iminka shalay waxaa borogaraamka ka bedesheen maayarkii magaalada oo weliba laga shakisan yahay in cabsigelin iyo awood ay u adeegsateen, maadaama meesha ay kooxaha argagixisa ay joogaan, kooxaha argagixisadayna mar walba dadka ay ku qasbaan ra'yigooda qasab inuu ku qaato. Isagana maanta isagoo gacmaha ka xidhan wataa Hargeysa la keenay, wataa la keenay ee og adeeg waa maanta. Shalayna uu hanjabaya, wuxuu lahaa ciidanka anaa hogaamin doona berritoole. Horta niyow, nasiib darrada idin haysataa waxay tahay magaalo aydan jooginba ayaa haddana waxaa u sii hanjabaysaan meelo kaloo aydan gaari karin. Inaadeerow, xalay 7 gaari baa Warsangeli keenay, is yidhahdeen dee geeya ee maxaa leedahay Laascaanood, laakiin reerkan waxay dhibaato ku qabaan wixii iyagaa sii sheegaya. Ciidankii Warsangeli Shiine Culi baa soo qoray hebel hore berri buu soo geli doonaayo, wuxuu ka soo baxay ee Tuule Heblaayo. Isla xalayto saddexdii ee afar toddobadii gaari shan ka mid ah ciidamada qaranka gacanta ku dhigay. Haddaa dhegeyso, laba soo hadhayna bartooda lagu gubay intay is yidhahdeen la yaaca oo ay is yidhahdeen la baxsada. Hal qof oo ka midiina maanta ma gelin gudaha Laascaanood. Waa gurmadkii ay doonayeen in gurmad meelo kale uga yimaado. Isaga hadalkaas laftigiisa waxaa ku jirtay maxaa leeyahay biciidyahan baa iyaguna wax soo wada. Horta inaad rabo haddii BM iyo awoodo kale iyo dagaal aa haysaan, inaad rabo maydaan samayseenba dee waxaan maanta meesha yaalla iyo arrimahane dadka dee si xoog leh baa nagu muquunin lahayd ama dowladda aa ku muquunin lahayd aa ka tirsantihiin, laakiin waa la idin qalday. Waxa idin qalday waa kuwa idinku yidhi waa shahiidaysaana, weliba qofka idinka dhintaana jannuu tegaya. Taasaaba ugu dhibaato badan. Waxaad moodaa fikradihii argagixisada lagu tababari jiray in dhallinyaradii caadiga ahayd ee ay ahayd maanta inaa wax bartaan aa ku tababarteen. Taasina waa khasaaro kale oo aan berritoole waxa weeye faa'iide idiin keenayn, idinku aad dib isugu noqonaysaan xitaa haddiiba ay dhacdo oo maxaa la yidhahdayey aadba istidhaahdaan bal meel ku gaadha sidaa, aadba istidhahdaan meel ku gaadha sidaa.
Big Show soo celi.
Waaya warne ciidamadu keliya inaad waxay awood u leeyihiin, aan kuu dhameeya intaase, deegaanka ay joogaan iyo guud ahaan inta xadka Somaliland yahay inay amnigooda sugaan. Marnaba waxaanay aqbalaynin kooxo hubaysan oo argagixiso ah oo adduunyadu ay eryanayso inay gabood u noqoto Laascaanood, marnaba ma aqbalayaan. Cabdimadoobe iyo Atam waxba isma dhaamaan. Atamna Maraykanku waa Atam maaha, waxaan u jeedaa ninkii hebel Suudani. Maraykanku waa kii shalay ku duqeynayay maxaa la yidhahdayey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo buuraha Galgala. Kanna waa qof la raadinayay oo wintida. Marka in adeer meeshan Soomaali garab kugu siinaysaa calankaanu sidanaa tanaanu sidanaa ma jirto. Reerka aad afkooda ku hadlaysa aad ku guuraysa aad leedahay faqashini faqashinina, weli anagu maanaan arag suldaan faqashiniyo hadlaya, oday faqashiniyo hadlaya, inan faqashiniyo dagaalamaya, intaa midna maanaan arag. Faqashini Hargeysay joogaan, wasiir waxay ku leeyihiin maxaa la yidhahdaa awood ciidan baa ciidanka ugu jirta, awood siyaasadeed bay ku leeyihiin dalka. Dhammaantoodna qof ka mid oo idin dhinac socda xitaa oo le waan socdaa waan socdaa waan socdaa waan socdaa maanaan arag. Niyo qaylada iyo buuqa iyo waxa aa wadaan iyo reernimada dee dowladda aa kula dagaalamaysaan, bal awooddiina tusa oo maalina odhanina gooja caddaan.
War suldaankii guud ee Mustafa Horseed waa ninkii shalay hadlaye, ma codkiisii baa kuu daaraa waaye Ciise Niqniqlow, ma codkiisii baa kuu daaraa?
War neo moodka galdee, war adeer mood galdee, war adeer dee mood gal, war dee adeer
Waayahay, arrin baan ku darsanaya, arrimahaas arrin baan ku darsanayaa nasiib.
war iyaga maxaa ka siya ha sii dee daayir.
Arrin baan ku darsanaya, noo qaybiya, dhegaysta. Waxyaa horta laba arrimood baa dhacday. Horta qof kastoo Hawiye halkaa ku jira waxaan leeyahay, weligii ma arkay qof Daarooda ku dhahay Hawiya fiican? Sax iyo qaladba qof ku taageeraya Daarooda ma arkay weligii Hawiye. Haddaadan weligii noloshiina arkinina qof Daarooda oo Hawiye wax kastay qabtaan wanaaga ahaya, qofkaas wuu wanaagsan yahay. Hawiye xasuuq kastoo Cabdilaahi u geystana Dhulbaantay Daaroodba waa taageereen. Hawiye dhib kastoo Farmaajo u geystana Daarood way taageereen.
Isku wada raacsanaayeen. Hal qofoo Daarood ka jooga ma jirin. Waxaasaa dadka idinka rabaa. Daarood maanta nimanka la gaar ahaan Harti waa ceeboobay. Raggoodiyaa sabaayad iyo canjeero samaynaya oo isku soo sawira iyagoo sabaayad samaynaya oo dhahaya tolaayey tolaayey.
War niyow Daahirow, Hawiye iyo niyow Hawiye iyo Daarood waa dad waxa weeye calan wadaago, weligood isdilaye.
Horta dhegeysta.
Adiguba haafqiyaamaad dhigtay, adiguba haafqiyaamaad dhigtay. Waxaan weligeed baynu isdilaynay, waxaan waxbaa ka soo qaadine.
Ma Big Show, Big Show waan ku siina hal mar.
Nimankan waxaad ugu hiilinaysa.
Hal Daahir rabaa inaan wax ka daba geersiiyo. War fiiri Daahirow, baasha hadday noqoto maxaa la ii sheegay horta in baasha cunsuriyaddu horta wax wanaagsan maaha. Haddii baashii isirnacayb iyo ma arkino baashi ay noqoto dagaalka hadda waxaa umalaysaa in la marhabaabinayo. Hadda baraha bulshada hadda Facebook oo kale markaad tagtid waxaa la leeyahay islaan oo ma arkino Somaliland ka soo jeedo ayaa xalay Garowe lagu dilay, wiil oo ka soo jeedo macnaha isheeg reer Garowa ayaa Hargeysa lagu dilay. Macnaha waa qayb kamida waa dagaalku ugu foosha xumay ebed een aan arko waa. Weligeeda las dili jiray, lees dagaali jiray, laakiin macnaha ii sheegay macnaha haddii wiil hadda Dhulmaantaa uu joogo macnaha Hargeysa ma la dilaya? Oo ma arkino ii sheeg wiil oo ma arkino ii sheeg Isaaq hadduu joogo Laascaano amba Buuhoodle uu joogo ma la dilaya? Waa qaabka aan la yaabo waa. Marka baashaan horta nacaybkan iyo tirada badan iyo waa qayb ka mid a argagixisanimada waa. Nacaybku waa qayb ka mid a argagixisanimada waa. Hala joojiyo. Rag baa is haysta, wixii is haysta macnaha ii sheegay nin walba wixii qorigiisa wax ku dhacsan karo ha ku dhacsado. Laakiin baashaan midda kale oo Ciisa rabaa inaan uga jawaabo. Wani ana Ciisow argagixiso ma taageerayno. Ninka odaga Cabdi Madoobe lahaayo inuu argagixiso yahay shaki kuma jiro. Oo Xaashi macnaha ii sheegay wuxuu staff u ahaa jiray Ceerow ayuu staff u ahaa jiray qofka afraad uu aad u kalsoonaya waa ha.
Waa naqaanaa, annaga waa naqaanaa.
Marka ninkaas nin argagixiso inuu yahay waa taas shaki ma ku jiro. Dhulmaanta hadday ay ma arkin jaabka gashanayaan ay u taallaa. Ani falaysa mina argagixiso ma taageeraya, weligeena waa ka soo horjeeday.
Waaba taliyaha iyagii bay ku leeyihiin be, maxaad leedahay jab?
Maya, arrintaas ma ku taageeraya, laakiin aniga midda aan taageerayan ku sheegaa.
Waaba taliya fiirba.
Marka aniga mowqifkii inaan idin caddeeyo waay ani mid
Big Show weydii anaga hana waale.
hay hay
Big Show weydii, Cabdimadoobe taliyaha Dhulbaantaha ma yahay ciidamada Dhulbaante?
Hadalkaa dhamaysta.
Maya maya aniga
Sog sog, Big Show waxaa la weydiinayaa Cabdimadoobe muxuu u yahay Dhulbaante?
Maya Yubos, hadalka maya Yubos,
Maxaa ka jawaabo?
maya maya waa dhamaysaa waa siinaa.
hadalka ha dhamaysta, uga baxday qofka
Maya.
Su'aashana waa weydiinaya, su'aashana waa weydiinaya.
cunaqabataynta ka daa meesha ka bax
Fiiri,
Maya.
ayo ku dhamaysta Yubos, dhamaysta.
aniga midda aan diidana waxay tahay, midda aan diidana waxay tahay shalay Farmaajo waxyaabaha raba inuu markuu Hawiyaha kula kaco oo iska diidayeen. Dhulmahanta hadday leeyihiin iyaga anaga ahaytiinkeena ka tashanaynaa, danahayna ka tashanaynaa, in qore caaradii lagu caburiyo aniga waa ka soo horjeedaa, raalli kama ihi. Dad shacaba ee meel degan in xabad lagu rido aniga raalli marnaba maka naqana, mana taageeri dooni. Marka laakiin haddii la dhahaayo hadda xabadaa dhacday, Dhulmaanta hadday iyaga ay leeyihiin macal argagixisadayni macnaha iisheeg waa soo wadanayna hadday leeyihiin berri ani Facebookun oo ku soo qoray waxa berri ka imaanaya aqaanaa laxamankan si fiican u aqaanaa. Syria wixii ka dhacaa naqaynay, revolution sidiisa dhaba wuxuu ku dambeeya naqaanaa. Argagixisada aad u jeceshahay. Waxaa arkaysaa kulli dagaalku way la gelayaan, calanka Soomaaliya qaadanayaan, berri ka maalina waxaa waaye divide and rule waa. Marka argagixiso hadday ninkan odaga aan weydiinayaa Big Show, war ninkaas odaga ah maxaa la ii sheeg oo la yaqaano oo Muqdisho caan ka ahay oo Xaash ii sheeg Ceerow staafkiis ahay miyaa hogaaminayo ciidanka Dhulmahante ee ma arkina ii sheega u dagaalamayaan inay xor ka noqdaan Somaliland? Iga jawaab su'aashaas.
Niyow, waa kaaga jawaabaya su-aashaas. Niyow, ninkan horta ay argagixisada ku sheegayaan nin argagixisaa maaha. Laba Aadan Madoobeena isku khaldayaan. Sawirka Yubosow inaad soo daawatay baan u malaynayaa. Aadan Madoobe ay sheegayaan ay leeyihiin Axmed Godanu staff u ahaa iyo hebel hebel staff u ahaa iyo Madoobahana kuu sheegay waa laba, waa waxa weye waa kala laba nin, magacayna wadaagaan.
Cabdimadoobe, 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 Cabdimadoobe.
Taasaa horta kuu sheegaya. Ninkan nin Al-Shabaaba maaha, waxa weeye hogaamiyaha guud ee ciidamada SSC gobollada Sool iyo Sagaal iyo Cayn ee dubaxoraynta weeye. Taasaan kaalaya. Tan labaad
Waka.
tan labaad no muur iska gal Ciise Niqniqlow. Tan labaad waxa weeye, Daahirow, Xasan Shiikh baa tiri iyo Farmaajoa laga taageeray Laascanood. Warniyo Farmaajo maalinkii la doortay gobolkii ugu horreeya oo laga taageeray gobolkaygu waa gobolka Sool buu ahaa oo Laascanood buu ahaa. Maalinkaaba Somaliland baa haysatay. Maanta haddaan taageerana dee waa nin Soomaaliyeed, waa nin hadda xildhibaan ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Shiikh baan kaga jawaabaya. Niyow, Xasan Shiikh anigu kama baryayo maamul goboleed iyo inuu aniga i magacaabo iyo inuu anigu ii hiiliyo iyo niyow anigu taa kama baryayo.
Ee waa waxaan xaq ugu leeyahay, xaqiisa weeye, waa waajibaadka loo doortay Xasan Sheikh baa waxay tahay inuu 18-ka gobol ee Soomaaliya isagu ka arrimiyo, wixii ka dhacana uu isagu ka jawaabo. Taas horta waa waajibaadka qaran ee Xasan Sheikh lagu leeyahay weeye. Ee wax laga baryeeyo iyo wax la leeyahay Xasan Sheikh waa ku taageersanay taageer maaha. Taasaan kaa leeyahay. Xasan Sheikhna anugu ka baryi maaye, waxa weeye dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay laba gobol iyo bar inuu noqon karo maamul goboleed. Aniguna saddex gobol baan ku leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayb baan ku leeyahay. Horta taas dastuurkii baaba qorayo, kama baryayo Xasan Sheikh. Farmaajo hadduu soo laabtana kama baryayo, Sheekh Shariif hadduu soo laabtana kama baryayo. Yu boosna waxaan u malaynayaa inaan u jawaabay su-aashii ahayd Aadan Madoobe.
Adigoo qolo ma ahaade. Ninka la Big Show, adoo qolo ma iska Sool Sanaag iyo Cayn, adoo qolo ma adoo ayaa ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Daahiro, taa anaan ka jawaabaya, bal yarasu nin waxaa waanliya horta dee hadalka ah ee filan dee bal yarasow, war bal yarasow, dee waanu ku maqalnay.
Sool iyo Sanaag Daaro, haddii taas kaaga jawaabo, anigoo Dhulbaanta oo Shirshoora Cabdallah Habarwaaye waxa weeye iyo waxa iska leh ninka Fiqishini, ninka Fiqishini ee Cayr ee Habargidir baa iskale ee Hawiye iyo aniga baa wadale gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waan ku maqalnay yarasow. Waan ku maqalnay yarasow. Waayo, waan ku maqalnay sug.
Taasna taasaa kaa leeyahay. Meesha inuusan qabiil jirinna ogow.
Hadalka ka bax, bal hadalka ka bax, hadalka bal ka bax.
Waa kaaga baxa.
Waaya, wararta Sool iyo Sanaag waxay la mid tahay un gooja caddaanu haysanaa. Shalay bay waxay lahaayeen gooja caddaanu haysanaa, gooja caddaanu haysanaa. Dabeeto islaamahoodii baa waxay arkeen iyagoo haddana subaxnimadii markii waagu beryey leh buurta Sayidka ciidankeenii lagu weerarayaa. Oo soo idinkii lahaa nimankii waan ka saarnay meeshii, xitaa gooja cadda waan ka saarnay. Waa islaamihii waxaa saarlay. Marka horta nimankan khiyaaliga noocaasa waxa weeye ku sheekaynaya dadka ugu sheekaynaya iminkana la yaab ma laha inay yidhahdaan waxaanu laba gobol baanu haysanaa. Wax la yaab leh maaha. Labada gobol ee uu sheegayo xitaa iska daa inay haystaan, majority haddii la eego ma ka noqon karaan baa su-aalu xitaa ay noqonaysaa. War majority haddii Sool iyo Sanaag maanta la xisaabiyo, xitaa reerkee baa majority ka noqon karaa? Ma Isaaq baa majority ka noqon karaa? Mise waxa weeyaan waxaa majority ka noqon karaa Harti? Marka reeraha kale dhex la dhigo ayaa horta su-aali ka imanaysa. Waxaan ku yaro tusayaa Daahirow, marka Sanaag sidii aad u garanaysay laga tago, Dhulbaanta horta hal degmo kuma laha Sanaag. Tuulooyinka aad sheegaysay ayuunbay waxa weeyaan ka soo galaan, wax kale oo degmaa. Waana ninka inagula doodaya maantaba Sanaag, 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 Sanaag.
Waa imise degmo Sanaag, Ciise?
War moodgal, war neo moodgal, war neo moodgal.
Waa imise degmo? Dee waa imise degmo Sanaag?
Saan ku dhegeysan dee inaad saan kuu dhegey dee adeer saan kuu dhegeysanaya moodgal waa iska soo bixi karaya.
Sanaag ilaa habareertaa ma lehe. Waa imise degmo Sanaag? Sanaag waa imise degmo?
War horta waa iska
Xitaa ka soo qaad, xitaa
Haye.
soo bixi karaya moodgal.
lix ka soo qaad ama may ku daray xiis oo sideed ka soo qaad.
Dee
Haye.
in adeer gobolka Sanaag marka caasimadda laga reebo waxa weeyaan waa maxaa leedahay, waa afar degmo oo kale. Adeeg waa lix degmo marka caasimadda lagu daro, lix bay noqonaysaa, waa shan iyo caasimadda. Moodka gal.
Afar degmo kuleeyahay Daarow. Bal waxaa fiiri afgarooca. War waa lix degmo.
War new adeer moodka gal. War mood, war moodka galniyo.
War waa lix degmo gobolka Sanaag.
War caasimadda ka
Iminka iminka lix
War waa lix degmo dee, waa
reebo moodgal.
waa laga badiyo, mayr
lix
War waxaan waa
xiis iyo mayr lagu daray weliba.
degmo maaha.
war new ninkan maxaa ka siyaa?
May, waa lix degmo dee Daahir.
Waa bal moodka gal adeer. Dee adeer maanta waa haddaanu qaaqaaqaaqasqanaano dee meesha ha
Isna wuxuu ku leeyahay waa afar degmo. Waa futo
Xiis
qasin adeer.
jecloo Burco ka timi weeye.
iyo mayrna, xiis iyo mayrna, xiis iyo mayr, xiis iyo mayr.
Haa dee waa maaha afar degmo dee, waa lix degmo.
War waxaan horta waxaan ma in la caytamu doonaya horta, ma in la caytamu doonaya.
Waa lix degmo dee, maaha.
Bal adeer moodka gal horta aanu kula hadalnay. Qofka
Waa la asqori,
Dee waa lix degme,
xun tahay waxaad noo soo qabatay.
waa la asqori.
afar degmo maaha. Beenawaas baa tahay, dhul lama kala taqaanin.
War adeer muudgal, war adeer muudgal, waxba ma garanaysid, hadhow jawaabo.
Annagaa kuu jawaabayna niyo.
Muudgal.
Dee afar degmaha oran, waa lix degmo. Wataas lagu soo qorayo commentiga akhri.
War hadday doonaan waa futadii hooyada ee bal muudka gal adeer. Ma waxaad doonaysaa in hadalka la xumeeyin baad doonaysaa?
Hooyadaadii futada faraha kula jirtay wase niqniqlayo oo afgarooca ahi.
Dee Daahir, bal waxaad noo soo qabanaysaa dee adeer.
Annagaa kuu jawaabayna, waa lix degmo niyo.
Bal intaanu dhegaysanaynay bal
War Daahir, arrinta dhexdhexaadka ah oo dhexdhexaadka ah arrintan.
War aniga waa ka tarsanaya, shaah ka tarsanaya.
Maada waxaasi waa fiiri niyo Daaro, cadifadaysa ku qaadin iyo qabiil iyo yuusan ku qaadin niyo.
war warneo war bal horta marba meel ha isku qaadine.
Meesha ninka ku dhimanaya waa nin Fiqishin iyo Cayro in adeerkaaga weeye.
War baryo tagan Soomaali aad baryayso iska daayo, nin baa Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay nin buu kaa dhigay intaad leedahay Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Anuu keliya kuma dhimanayo. Gooja caddana anaa haysta, gooja caddana anaa haysta oo Darwiisha haystee. Bal futa niqniiqlow, futa niqniiqlow, futadaad faraha kula jirtaay.
Orodo, orodo intaad meel tagto belgareedkaagii dhulku lahaa dhulka yagii
Orod jiida aad, orod
Aniga
Habar
jiida
ila Soomaali aniga
Jeclaa haysata.
aad oo adeerka Cali Barre u aar.
ila Soomaali. Big Show,
Waryaae, waryaae, bal hadalka
Haye, adeerka Cali Barre u aar, adeerka Cali Barre u aar niyo.
aniga waxay ku xitaa Soomaali isla maahan, Soomaali ma weerarin.
Daahiro, waxaad samaysaa bal hadalka noo qaybiyo, ninkaas ha soo dhigo, ha ka baxo. Markaa hadalka muud ha galo, ha cejisto.
Dee maye, waxaadan lahayn baad sheeganaysaa.
Big Show.
Dhulkii faraha kula jira muxuu ah?
Dee ma fiqo fuliya hadday degmo tahay dee inaadeerow S S S S C na
War muur gal. Fiqifiliya waa degmo Dhulbaantay degayaan Soocade.
Ninka Ciiso, ninka
S S C na wax kale ay noqonaysaa.
Warsangeli lama dego, Warsangeli lama dege.
dhegeysa, adiga dhegeysa.
Bal yuu boosaya baan ku dhaarshay, fiiri dhaqan xumadaas. War muur iska gal, qof futada faraha kula jiraa taa.
Maya, ku soco, ku soco.
Fiqifiliye anigaa degan, Warsangelina anigaa la degan, Dhahar waxa weeye Baranna qayb baan ku leeyahay, laakiinse degmada Fiqifiliye waa degmo la yaqaan oo aad adigu magacawday. Adeerkaas Ilaayaa magacaabay Fiqifiliye. Haye, mabdiisa YouTube-kaa kuu daari karaa. Hargeysaa laga magacaabay, caasimadaada aad ku magacawday Hargeysa baa laga magacaabay. Adeerkaas Ilaayaa magacaabay, Fiqifiliyaana la dhahaa.
Waa Ceerigaabo, waxay u jirtaa 30 kilometer. Haye, anaa iskale, adigu iskama lihid. Aniga oo Dhulbaantaa baa iskale. Dhulbaante ka sokow, anoo Ugaadhiyahana iskale waryaa, anoo Naaley Axmedaa iskale. Nacallaa ku dhalay, anoo fucking Naaley Axmedaa iskale. Dhulbaante taa ka sokowtid
Waxaan ognahay
Wareere, waa idin salaamay.
ma degmadaa sheegan kartaa waryaa?
Big Show,
Ciise, waa idin salaamay, iyo
Ma degmada
waxaan ognahay Fiqi
Daahir, waa idin
lixaad?
Furiye inay tahay tuulo hoos
salaamay, waa idin salaamay.
Waa ku salaamayaa Cartan.
timaada degmada Ceergaabo.
Degmada xaggan ka soo xigtana waxaa le nimanka Salamadow ee Amar Jeclo, iyaduna waa Qoorlugud. Waxaa kaloo degmo waa Coodanle oo iyaduna ay Habar Jeclo leedahay un. Waa meel iyadana iyagu ay minority ka noqonayaan, waa haddii ay gobol ahaanba u qaataan oo yidhaahdaan degmada gobol baanu anagu Somaliland ayay u magacowday, gobolkii Somalilandna sidiisaan u raacayna. Dee anigu markaa ma arko reerku waxay Somaliland kagaba soo horjeedaan, kol haddii gobolladii Somaliland iyo degmooyinkii Somaliland ay yihiin waxa ay Soomaaliya ula tegayaan. Haddiise wixii lixdankii lagu noqdo, lixdankii maaha, weliba burburkii 91-kii haddii lagu noqdo, Dhulbaanta dhulkaa wuxuu ku leeyahay laba degmo oo Soola iyo haaf yar oo degmada Buuhoodle ka mid ah, waayo degmada Buuhoodle iyagu ma wada laha, iyo allahuma salli calaa, waa intaasoo keliya, iyo haaf ka mid ah degmada la yidhaahdo degmadan Sacad Yoonis kula dego Xudun la yidhaahdo, haaf ka mid ah. Waa laba degmo iyo haaf iyo haaf, adugu haddii la isugu daro saddex degmay total dhulka waqooyi oo dhan ka helaya. Adeega Warsangelina sidaasi lamida saddexdaa degmo ee uu la degan yahay nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Cabaas Muuse ayay waxa weeyaan iyaguna ay ka helayaan. Sidaasi lamida maanta waxay sheeganayaan gobollo. War horta degmooyinkii baaba qirinqiir ku jiree, maxaa gobollo lagu cararaa? Su-aasha isweydiinta mudan baa taasa. Sool marka lagu cararayo, Sool ma waxaa laga jarayaa maxaa la yidhahdayey Caynab oo dhammaystiran? Sool ma waxaa laga jarayaa maxaa la yidhahdayey meeshii la odhan jiray haafka Sacad Yoonis uu ku leeyahay degmada maxaa la yidhahdayey Xudun? Sool sidaa looga jaraya, sidayse gobol u noqonaysaa haddii intaa laga jaro? Waa su-aal ay dadkao dhan isweydiinayaan. Ka tag Sanaagna, dee iyada sheekadeedaba iska dhig meel, waa meel uu majority Isaaq ka yahay, idinkana haafkiina yar ee aad degtaan xitaa Cabaas Muuse idinla degan yahay. Haddaba eega bal markaa Daahiro, bal waxaad dadka weydiisaa dhinaca Isaaqu uu ku leeyahay Sool iyo Sanaagba reero kale ma la weheliyaan? Bal dhe Isaaq, su-aashaa bal isweydii. Ma jirto iyaga, laakiin dhinacooda waa federation, waa dhinac federation ah oo aynu odhanayno caawa Hawiye reerkaa Cayr ee Faqashini kow, nimankaa Sure ee Cabaas Muuse labo, waa dhulka la wada dega weeye dhulkoodu. Laakiin annaga dhulka iyagu waa dhulka bayuurka ah. Nimanka sheegan karaya meesha si bayuura u sheegan karaya waa annaga, laakiin iyagu jamciyad bay doonayaan inay intay isku xidhaan magaca Dhulbaanta siiyaan iyo Harti. Taasina waa caqliga gelaysa ma aha. Waa waxa maanta Soomaaliya ugu aqoonsan ladahay maamul Somaliland laftigeeda ee ay miisaan ugu yeelan la-yihiin dhulka ay sheeganayeen. Waayo dhulkaa haddii maanta leeda xildhibaano ha la siiyo, waa in xildhibaan Faqashiniyi ka soo baxo ama laba ama saddex, waa in xildhibaano Cabaas Muuse ay ka soo baxaan ama laba ama saddex, inta kale waa inay wada qaybsadaan Warsangeli iyo Dhulbahante adeeg. Laakiin degmooyinka xaggan ee Habar Jecla iyo Garxajis leeyihiin cid lama taraaxdo, wuxoodii iyagaa saafi u qaadanaya. Marka dhibaatada nimanka haysataa waxa weeye dhinacna sharcigii Somaliland bay adeecayaan oo leeyihiin meeshii Somaliland degmo oo magacooday waa degmo, dhinacna Somaliland bay kasoo horjeedaan. Bal labadaana isqabadsiiya. Waa kuu dhameeyey Daahir, waa kuu dhameeyey.
Sidoo kale hadal ha sida lagu dhageysto kadka u dhageysto, saasaa la iska rabaa.
Haye, Oonyood.
Okay, soo bax.
Oonyood iyo Big Show, qofka hadli kara. Ilaa iyo hadda Daaroodka waa xirana, ilaa iyo hadda nimanka DFF waa xirana, ilaa iyo hadda Dhulbahantan waa xirana.
Wax runaa laga hadla, ma ogtahay? Dee propagandana meesha waa laga tegay, wixii dhamaa Googolka meel ba yaalaan.
Hayaa, runtu alla runtu
Qofka markuu
Mala maqlayaa?
qaraarayay ma la yahay.
Googolkii wax ka soo eegaya.
Sida hadal hadal.
Waryaa, War aad baan idiin salaamayaa. Niyo waan mashquulsanaa, meelna waa ku jiraa, howlo yararna gacanta waa ku haya. Horta marka hore adiga iyo waxa weeye jamaahiirtaada waa ku salaamayaa. Daahirow, raggaa korka saarana waa salaamayaa. Niyow kolley waa yar mashquulsanaa oo baalkuna waxa weeye wixii igu jira jeebade. Ninkaa Ciisana waa hadlayo, waxbuu ka sheekeynaya degmooyin iyo wax gobollo noocaasa. Marka doodu rag bay u socotay baan u malaynayaa, ayaan isku soo dhex tuurin. Haddii raggii u socotay ay
Haye, Big Show da Big Show, haye.
Gurmud ahaan ku dalbaday.
joogaan waad u sii daynaysaa, haddii kalena kolley waxa weeye hadda iyo arrin dambe iyo dhinac dambe bay noqonaysaa.
Nin baa ku dalbaday nin baa gurmud ahaan ku dalbaday wara ooyadow. Nin baa ku dalbaday adiga, gurmud baa lagu dalbaday.
Waan joogaa, anigu waan fadhiyaa, waan joogaa.
Ooyinka iyo su'aalaha waxaa laidin weydiiyey haddii dhulka dad kale yaqaano keena, ama haddii wixii aynan ahayn isdhiiba, waxaad tidhaahdaan waa sax waxa Ciise sheega dhaha.
Muxuuna weydiiyey in adeer, muxuuna weydiiyey?
Ama meesha waxaa ku leedihiin sheeg.
Bal igu soo celi in adeer, igu soo celi adoo raalliya qodobada inta ugu muhiimsanayd hal iyo laba iyo saddex.
Ciise wuxuu idin weydiiyey waxaan aa leedihiin Sool Sanaag iyo caynta aa leedihiin.
Waa yar mashquulsan abaalku jabadu igu jira Yaa.
Fiiri. Haa.
Haa.
Sool, Sanaag iyo Cayn oo Qaatuba ay sheegato, Ciise wuu kala dhigdhigay, mid walba meesheedu raaciyey, degmooyin buu sheegtay. War waxa aa ku leedahay adigana sheeguu ku dhahay ninka Big Show. Marka waa laga dabagey, waa aamusay.
Maxaa Sool iyo Sanaag micnaha ka galay Ciise? Ciise muuna nin Habar Jeclo iidoor ahayn micnaha? Maxaa Sool iyo Sanaag iyo falanqadeeda iyo badeeda iyo afaaraheedaba keenay oo isaga meesha maxaa yaa u diray meesha?
Wuu sheegay adigu wax sheeg adigana marka sii daa. Degmooyinka sheeg. Waxa fiiri, waxaa sheegtaa Sool intay degmo tahay waxa aa ku leedihiin, Sanaag intay degmo tahay waxa aa ku leedihiin, Cayn intay degmo tahay waxa sheeg, sii daa, horow gal.
Sheegitaanka adiga maxaa geel iyo ari kaaga ah? Marka haddii la sheego maxaa kaaga geel iyo ari ah, maxaa kaa galay micnaha iyo ujeedka adigu aad damacsan tahay maxay tahay micnaha?
Marka meesha doodaa ka socota kaadaada ka qayb qaadanayna iska deg marka. Dad yaqaana keena marka meesha fiiri, dood baa meesha ka socotay haddaada wixii
Yaa. Maya,
Waaya, dooda waa
aqoonin
iska deg
tirinaynaa marka, dooda waa
ama
ma aha.
tirinaynaa.
Adigu
isdhiiba marka.
Ewelba ewelba dadka beenta sheegayna.
maxaa kaaga geel iyo ariya maxaad uga baahan tahay micnaha sheegitaankeeda maxaa kaagaga jira?
Daara waa la isdhiibay inaad waa la isdhiibay. Waniga Ciise hambaliya hambaliya ku leeyahay.
Maxaa la isdhiibo wuxuu
Su'aalaha iyo su'aala.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa doodiina.